Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaalka subaxnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa laba qiso hadduu Ilaahay qadaro. Subaxnimo wacan idin leeyahay ama aroornimo wacan. Qof walba oo nabad kusoo kacay oo caafimaad kusoo kacay, Ilaahay ha u siiyaaja caafimaadkiisa. Kii xanuunsanna Ilaahay caafimaad dhowxay dhimirgal ha siiyo, xanuunkan ha ka qaado, dembi dhaafna Allaha uga dhigo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, rawd maryaadul janna qabriyad Allaha uga dhiga, annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Labadan qiso noo wada waxay quseeyaan insha Allah biidnillahi alkariim saliga nebiga, maarata siiqooyinka aadka u yaryar iyo istikfaarta ayay quseeyaan. Horeba saa inkugu sheegay. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Mar kasta ama moor aada akhrido dikriyada, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu fura irdaha kheyrka, dhiirigelin ha kuu noqoto. Xilli walba noqo qof ahlu dikri ah, xilli walba noqo qof timekiisa iyo waqtigiisa mashquulkiisa ugu badan ku bixiya waxa Ilaahay uu raaliga ka yahay. Hadday dikri tahay, hadday Qur-aan tahay, hadday cashara diyaarinay tahay, hadday tahay meelo aad ku xirmayso oo kheyr iyo wanaag kaa soo gala ay tahay, isku day mar walba inta waqtigaaga ugu badan inuusan kaaga bixin micno daro iyo meel aan wanaagsanayn. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa gabar aada iyo aada u haysato fikir badan, welwel fara badan, stress badan. Wax alla waxaan qabto ayaan waayay. Qof dhan oo raba inuu shaqo qabto oo isdhahayo waalidkaaga saacid, isdhahayo maaragta qof waxtar la noqo, haddana shaqo alla shaqaduu qaban lahaaba ee ka hor imaanaysa. Maaragta aadi mucjisadaas, subxaan Allah. Qofka Ilaah wuu tajribeeyaa, waa la yara imtixaamaa. Adoo wix inaad qabatid energy u haaya, waxay rabtid inaad qabatid, hobbigaaga uu yahay, ayaa marar qaar irdaha lagaa soo xirayaa. Anoo xaaladaas ku sugan oo dad iskala nool qaraabaa oo rajeynaya maalin uun inaan isku filnaado, waxa aan rabana aan helo, shaqada aan rabana aan qabto, waalidkayna aan saacido, aniguna aan nafteeda wax ku taro, ayaaba shaqooyinkiiba soo qaban waayay. Iridan garaacab wayga soo xirmataa. Anigoo aada u murugaysan ayaa hooyo Soomaaliyeed waxay igu tiri: "Hooyo, ma rabta inaa stress iyo murugada ka baxdo? Saliga nebiga akhri, Allaahuma salli calaa Muxamed oo keliya ku celceli." Runtii waa u baahnaa daawo markaas. Rajadeyduna waxay ahayd markaas haddii aan sameeyo wax i taraya ama faa-iida leh haddaan arkay inaan sameeyo. Waan akhriyay saligii nebiga. Wiik markaan wado ayaan dareemay inaan farxad iyo deganaan dareemayo. Diiqadii faraha badnayd iyo cayrigii faraha badnayd iga yaraad ayaan dareemay. Haddii aan ogaan lahaa sidaanoo dhan inuu nafis u yahay ama diiqadu iiga dagayso ama rajo aan ku noolaanayo oo aan rajo sugo noqonayo. Abal wax rajo a ma lahayn, waxaan sugaya ma jirin. Positive negative ay soo bixi jirin. Markaan isla alleelahay wax raadi ama wax samee, meeshan positive heli lahaa negative aan heli jiray. Yacni waxaan inaan helaynin ayaan niyeysan jiray, waxaan inay igu adag ayaan niyeysan jiray, waxaan dadka inaan wax weydiisan karin, dadka inaan shaqo weydii karin, inaan cid hor istaagi karin ayaa iisoo bixi jirta. Laakiin wiig markaan wado waxaan noqday qof degan, faraxsan, nashaad qalbigiisa iyo wejigiisaba uu ka muuqdo. Waa sii waday, waa sii waday. 3 wiiga igu qaat inaan shaqo aada u wanaagsan aan helo. Akhrintii saliga nebiga ma akrinaynin Ibraahimiyada, ma akrinaynin siqo kaloo dheer, Allaahuma salli calaa Muxamed ayaan akrinayay tiri. Maasha Allah, shaqo ayaan helo wanaagsan, kaale iska arag. Waxaan noqday waxyar kadib qof isku filan, dad aan kor saarnayn, nafsadeeda maareysay, hadday meelay degto tahay, hadday biilkeeda ku bixi lahay tahay, hadday tahay inay waalidkeeda shilmaad wax u dirto. Aniga dhan waxaa noqday qof isku filan, isku toostoosan, qarash soo gelayo, baahidiisa iyo culeyskiisa maareysanaya. Maasha Allah. Moor aad qof kor saaran tahay dareemi kartaa xanuunka ay leedahay wax la-aanta iyo faqrigu. Ilaahay subxaana watacaala cid bili-aadana nama kor saaro, ma fahantay? Gabadhu markay guri ay leedahay joogtana xorriyad ayay dareentaa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu wax ugu daro qof wanaagsan oo maaragtay mas-uuliyaddiisa u qaado uga soo baxaya, gurigeeda xorriyaday ku dareentaa. Guriga waalidkeeda markay joogtana guri ay ka dhalatay oo laga jecel yahay ayay joogtaaho.
Inay wax qabato ama wax bedesho ha rabto, laakiin xorriyaday haysataa. Laakiin markay cid kor saaran tahay ama dad culeys kugu dareemo ay kor saaran tahay, waxna ay gacanta ku haysanin, always ugu yaray u baahan tahayna aysan awoodin, culeyska iyo dareemaysa ma maleyn kartid. Subxaan Allah. Gabadha marka waxay tiri, qof walba oo maanta culeys haayo ama sideedii oo kale qof kor saaran ama culeys in qof uu ku haayo dareemaya, nafsadiisa inuu maareeya rabo, inuu culeysihiisa xalista rabo, ha aqriyo salliga nebiga. Siiqada ugu yar xataa ha ku dhega, ayay tiri, "Allaahuma salli calaa Maxamed" oo keliya xataa ha aqriyo, hana ku celceliyo, hana ku dadaalo. Ilaahay irdaha kheyrka ayuu u furaa, ayay tiri. Sax waaye. Taas waa qiso. Qisada kale waa istikfaarta. Waxaa iskale wiil. Wiilkan wuxuu dhahay, hadday ogaan lahaayeen wiilasha saaxiibadayda ah ama walaalahayga Soomaaliyeed ah ee maanta ay shaqa la-aantu haydo ama lacagta soo gelaysa ku filnayn, waxyaabaha soo gelaya cariiri ay ku yihiin, wiilkaasoo isagoo da-yara laga yaabaa inay cero kasoo baxdo siduu culeysyada ula harjadayo ama waxyaabaha soo galo uu isdhahayo maarey oo noloshaada ku filaysii ugu fakarayo. Aad arkaysaa 30 sano wiil jira ee maanta duruufta ka muuqatid 50 sano u eg. Haddii ogaan lahaayeen wanaagga iyo weyninka istikfaartu ay leedahay, maba aysan mareen xarajkaas iyo dhibkaas iyo qaxarkaasoo dhan. Adoo shaqaynaya, waxaad qabanaysa qabanaya, hadda istikfaarta aad akhrisato, wuxuu ku leeyahay shaqada Ilaahay kuu barakeynayaa, xoogga Ilaahay kuu barakeynayaa, wixii ku soo gala Ilaahay kuu barakeynayaa, qanaacatu qalbi ayaad ku noolaanaysaa, ayuu ku leeyahay. Maasha Allah. Aniga wuxuu yidhi, istikfaarta intaanan baran ayay waxaa isoo martay faqri iyo inaan noloshayda maareyn waayo iyo wixii isoo galaaba inay noqdaan wax marnaba meesha ay ka baxaan aanan aqoonin, reerkayga aan ku filnayn, meel aan ka keeno wax aanan garanaynin, fikir iyo aniga dhan isku dhex yaac iyo wax maanta aan meesha oolin inaan xisaabiyo isra wax deeqsii ayaa isoo marta, ayuu dhahay. Anoo xaaladahaas ku sugan ayaan dhageystay wanaagga ay leedahay istikfaarta iyo qofka istikfaarta akhriya inuu Ilaahay maaragta siyaado siinayo, ubad siinayo, maal siinayo, wax kasta uu Ilaahay ugu talagalo uu siinayo. Waxaan bilaabay anoo shaqadeyda wata inaan akhriyo "Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh." Markaas ayaan bilaabay inaan farxad helo, inaan dego, inay shaqada ii barakoodo, in maanta dadkan aan maaragtay wixii aan qaba jiray ay wax barakale oo wax fiican iiga soo dhacayaan ay noqdaan ayaan bilaabay. Alxamdulilah, aadan ugu najaxay astakfaarta, shaqo fiicanna waan ku helay oo mideydii hore ka wanaagsan. Wixii isoo geli jir Ilaahay baa ii barakeeyey. Fikirkii faraha badnaa aan ka fikeri jirayna Ilaahay subxaana watacaala maaragta wuu iga dulqaaday. Deymo laygu lahaa iyo waxyaabo igu jiray waa iga guday. Fadliga istikfaarta cajiib waayo uu ku leeyahay. Qof kasta oo maanta dareemaya faqri, qof kasta oo dareemaya xanuun, qof kasta oo dareemaya stress, qof kasta oo dareemaya inay arrimihiisa kala daadsan yihiin, hadduu istikfaarta laasimto, Ilaahi subxaana watacaala wax badan ayuu u xallina ayuu ku leeyahay. Sax waayana. Waan ku najaxay uu dhahay, waan ku raystay, farxad ayaan ku helay. Mushkiladihii i haystay, fikirkii i haystay, buuqii isku dhexyaacay, madax xanuunkii ayaan ka raystay. Alxamdulilah. Gurigayga qanaacatul qalbi waxa la yidhaah ayaa ka jiro, gudaha qalbigaygana sidoo kale ayuu ka jiraa. Waxaan u daninayaa Ilaahi subxaana watacaala fadligiis ka sokow istikfaarta inaan ku helnay. Yaa anigu waan akhrin jiray. Markaan liibaantii wanaageeda arkayna, xaaskaygana waan u sheegay, waxaan ku idhi: "Istikfaarta akhriso oo ha ka daalin." Saas ayaa Ilaahay subxana watacala nagu waafajiyey. Guriganagiina wixii noo soo gala wax nagu filan, qanaaco leh, qalbigeena ku degan yahay ayay noqdeen. Marka dadkan tahriibaya, faqriga la daba dhigay, maanta wax alla fiiri, waxaa laga yaabaa qofka tahriibaya maanta inay kumanaan doolar ku baxdo, wadankiisa markuu joogana wax iimaana uusan ku qabin, kumanyaal kasta hadduu asaga haysto xataa. Marka dadkeena hadday arki lahaayeen Ilaahay wanaagga oona siiyey oo istikfaarta iyo dikriyada noo yaalla ku dhex jira, wax badan ay ka faa'iidin ayuu leeyahay. Beentiisna maaha. Soo dhawaa saaxiibayaal. Gabar kaloo waxaa jirta maalin aad kor la soo wadaagtay, igu tiri: "Faadumay, xowqalada Iyo istikfaarta waxa aan ka helay oo wanaag ah, dadka haddaan qalbiyadooda ku shubi karo, sida biyaha baaldiga inta looga soo daro weelka afka yar loogu shubo ayaan ugu shubi lahaa dhararag, sababtoo ah waxaan arkay wanaagga iyo farxadda iyo deganaanta aan ka helay istikfaarta iyo xawqalada. Waan qaboobay, ayay tiri. Wax alla wixii aan ka baqi jiray, hadday xanuun ahaan lahaayeen, hadday faqri ahaan lahaayeen, hadday wax kaloo ay haysto family problem ahaan lahaayeen, waan ka reestay, ayay tiri. Waxaana noqday qof ahlu dikri ah. Sidaan u bilaabay istikfaarta iyo xawqaladaba, dikriba dikriga ii dhiibay. Maasha Allah. Maxaa sugayahay inaa akhristid maaho, walaalahayga qaaliga? Aan ku dadaalno, aan akhrisano mar walbana. Allah subxaana watacaala haddii uu ku waafajiyo dikriga, waxaa tiraa alxamdulilaah dheh, alxamdulilaah dheh. Nimcada islaamnimada Ilaahay ku siiyaa mahadda iskale. Markaad aragto dadka gaalada ah iyo siday u dhaqmayaan, waxaad is leedahay Allihii islaamnimada nagu dhaliyey ayaa mahadda iskale. Ma fahanteen? Qof laba mar ayaa waxaa jirtay naagaha noo shaqeeya taa islaamka u sheegnay inay soo islaameen. Mid ka midahu wayba ka noqotayba diintii dhanba, way ka noqotay oo soo islaamtay. Tan kalena iyadoo islaamay naga tagtay. Markaad islaamka soo geliso, waa inaad bartaa salaadii, waa inaad bartaa sida loo dukanayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, 30 sano qof jira ama 40 sano qof jira oon weligiis Allaahu akbar dhihin, oon meel loo jeesana u jeeso, bal aduu kaala jeedi yaa halkaa alwaax saas u taagan. Yaa waxaa igu soo dhacday mar tafsiir aan dhegeysanayna ay ahayd qiyaamaha markii loo yeero kuwii dukan jiray, kuwii maarata markii loo yeero oo la yidhaha sujuuda, dadka qaar saasay noqonayaan. Saas qof saas ma sujuudi karaa? Dadka qaarna sujuud bay la dhacayaan oo dadkii dukan jiray oo Ilaahay u dukan jiray, sujuuda markii la yidhaah sujuud bay la wada dhacayaan. Qaarna saasay noqonayaan, dabaqan waaxidan, hal dabaqoo isku dhegan oo dhabarkooda, lugtooda ilaa madaxooda sasay u taagmay. Saa maba dhihi karaan, waaba taagmayaanba. Dadkan gaalada ah markaad soo islaamiso ood istiraa salaadii tus, waxaad ka maray rafaad iyo silac aad ka maray. Wallaahi billah, waxaa is dhehee marar qaar waxaa niyadda iska dhehe, xaa ku geliye waxaan? Haddana waxaa is leedahay qof dhan hadda islaamka ugu yeertay, soo islaamay, uu hanuunkii qaatay, uu Ilaahay ku toosiyo, qof dhaba ka dhigo, ajaraad ka heley, isaguna naarta ayuu ku badbaadayaa. Marka Allihii islaamka nagu dhaliyey oo dad islaama naga dhigay ayaa mahadda iskale. Xibnaheennu waa tarbiyeysan yihiin, sida loo fadhiisto, sida salaada, wax kasta dhag. Ayaga haddaa istiraa salaadii tus, lugahooda xataa ma laablaabmaayaan, saasay u taagmeen, sas ay noqdeen. Haddaa istiraa salaadii tus, kaale adigu si kasta iskugu keen, aad iyo rafaad badanaa ka marna. Laakiin qofku Ilaahay hanuun ugu talagalo, kulley hanuunnimadiisu, islaamnimadiisu qaadana, kii kalena maaragta wuu iskaga tagayaa. Marka Ilaahna hadeeyo, islaamka naga dhiga, horta mahadda iskale. Tan labaad, Ilaahay dikriyadana waafajiyey inaan akhrisano oon isku waanino oo aan mushkiladaheena iyo murugooyinkeena ku saxno ayaa mahadda iskale. Qofka hadduu qof islaama yahay, shanta ragca dukado, haddana uuba og yahayba markuu murug dareemo ama markuu wax dareemo, salligaa uu laba ragcad uu ku dukado, Ilaahay gacmaha u hoos, Ilaahay inuu ku xalinayo arrinkiisa, wax ka fiican miyaa jira? Ma jirto. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Kiliibkan waxaa ku xiga insha Allah aan ku xijin doonaa, hadda meeshan ku duubayahay, gabar yar oo la sirxay oo sixirkaas wixii lagu sixray. Maanta waxaa laga yaabaa ilmahaaga saaxiibo inay leeyihiin, ilmahaaga inuu ilmo yaro qurux badan yahay, ilmo firfircoon yahay, saaxiibana uu leeyahay, saaxiibkaas xaggiisa laga soo gaaro. Waxyaabo badan adduunkan laysu quurin ayaa jiro: fircoonida, quruxda, soo jiidashada, waxyaabaha dadka dilay oo maaragtay iimaanka Ilaahay nagama qaadee. Haddaa cunugeedu qoftan uusan fircoonayn ama uu soo jiidasho lahayn ee qofku saaxiibka leeyahay qof fircoon uu yahay. Dadka qaar maanta waxaa jira qofkan dee baawarka iyo quruxda ka qaataan inay cunugooda ku ridaan raba, cunugaana iyo adduunka islac iyo xanuun iyo rafaad iyo foolxumo inay u horseedaan raba ayaa jira. Marka kiliibkan noogu xiga insha Allah. Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Leeshad commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Qisooyinka aan ka faa'iidaysano, aana share garayno, walaalahana aan gaarsiino insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.